الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. المنطوق والمفهوم. Waxaa halkan inooga bilaabmaya kolley dee mabaaxis ku yar tacalluqsanayd oo koobnayd oo qur-aanka waan soo aragnay, waxaana cunwaanka laba socday mabaaxis al aqwaal iyo kitaabkuu wada tarjamaystay. Marka aqwaashii ama say barhkood kaga cabiraan alfaadii dalaalaadkeedii iyo mabaaxis kuba tacalluqsan ayaa inoo bilaabmaya halkan oo ugu soo horreysiin doono khaasatan manduuq iyo mafhuumka iyo dee dalaalaadkii kale ee kolkol alfaada laba soconayay ama kuba imanayay. Taasu mabaaxista aqwaashana waxaa ka mid noqon doono kolley dee caamkii iyo khaaskii iyo mutlaqii iyo muqayadkii iyo umuurahaasi mabaaxistan aqwaasha ama dalaalaadka alfaada ayay markaas soo hoosgelayaan ama ay imanayaan. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: almanduuqu. Lafdiga manduuq waa ism mafcuulun oo waa wixii lagu dhawaaqay, nadaqa ismigeedii mafcuul weeye. Marka wuxu uhi almanduuqu, manduuqu maa macno weeye ama waa waxa ma macno weeye, macnu kuba dhacaya, dalla uu tilmaamayo ina tusayo calayhi macnaha korkiisa allafdu lafdigan lagu dhawaaqay fii maxalli nudqi, dhawaaqa maxalkiisa, oo waxa weeyaan wixii lafdigan dee dhawaaqiisa iyo cibaaradiisa aan ka garanayno, aan ka fahmayno ama aan kaba ogaanayno, nudqigan iyo lafdigan dhawaaqa lagu dhawaaqay aan ku garanayno, kaas baa lagu magacaabaa. Wixii lagu dhawaaqay waa kaas baa manduuq lagu magacaabaa. Oo bal ilaahay qowlkiisii falaa taqul lahumaa uffin, kelimadan uffin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nahiyey waalidkiin ama labadii waalid in laguba yidhaaho, cibaaradaa wixii aan kaba fahmayno ah inaanay bannaanayn ama ay xaaraamtii waalidkii uffin in lagu yidhaahaa, taas baa manduuqii noqonaysa. Almanduuqu maa dalla calayhi lafdu fii maxalli nudqi, waana macno waadixa. Marka manduuqa qayba yeelan, intaanu mafhuumkii gelin ayuu qaybihii manduuqu yeelanayay inoo sheegayaa. Wuxuu yihi wahuwa lafdiga addaalu fii maxalli nudqi, lafdigaa dee uu manduuqii kuba magacaabay ama macnahaas kaasi lafdigaasi ee isagu nudqigiisan wax inoogu faa'iideynayaa nasun, nas weeye, macnaa nas baa lagu magacaabayaa weeye, oo kaasi nas weeyaan, nas baa lagu magacaabayaa. In afaada hadduu faa'iideeyo macnan, macno uu faa'iideeyo laa yaxtamilu aan ixtimaalahaynoo dee aanu ixtimaalayn lafdigani gayrahu, macnaha waxaan ahayn ba aanu ixtimaalahayn uu faa'iideeyo. Wadalika ka zaydin, zaydba weeye, daahirun wahuwa daahirun, daahir baa la odhanaya, waa daahir, macnaa waxaa lagu magacaabayaa daahir baa lagu magacaabayaa. In ixtamala hadduu ixtimaalo marjuuxan, macno laga raajaxayay hadduu ixtimaalayo, wadalika kalasadi, asadkiiba weeye. Waxaa halkan uu doon in sheekhu inoogu kala saarayaa kolley manduuqa qaybihiisii bal ayuu halkan kuwa kaba mid ah. Markaa waxa uu yidhi lafdigan dee isagu fii maxalli nudqihi wax inagu tusaya ee macnihiisana ka aan manduuqa kuba magacownay, hadduu macnahan uu faa'iideynayo ee markaa lafdigaan maqalle aan ka fahmayna mooye macno kale uu ixtimaalayaaba aanu jiro ama macno kale aanu keenahayn, kaa isaga nas baa laga cabiraa ama nas bay yidhaahaan. Oo mathalan haddii uu yidhaaho bal zaydkan inoogu mithaaliye jaa zaydun waan idhaahno, cibaaradan ama lafdigani wuxuu inoo faa'iideynaya dee daatadan lagu magaca mushakhasada ah ee magacan leh, laakiin wax kaloo ixtimaalayaa ma jirto, kaa nas baa la odhanaya. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi isagooba tilka casharatun kaamila, macnaa dee bal saddexdii iyo toddobadii marka la isku daro waa 10 dhan, macnaha dee mooyaane macno kaloo meesha imanaya ama uu ixtimaalayaa ma jirto, kaa waxaa lagu magacaabayaa nas. Haddaba naskana kolley idlaaqaadkiisu intan kuma koobna.
Imika kan tacriifka halkan inoogu jira ayaa kaas ah markay dee nas iyo Daahir iyo ka qaabilaya ay u jeedaan. Ee dee idlaaqaad kale iyo ictibaaraad kalena nasku waa yeeshaa oo ay barhkood afar idlaaq gaadhsiiyaan. Oo bal matalan ama istilaaxaadkoo midi waxa weeye waa waxa aan macnaha mooyaane macno kale aan aqbalahayn, waa kan imakaan hayne matniga inooguba sugan. In kolkol in badan idlaaqaadka fuqahada waa ku yimaada isagoo macnaha Daahir kale iyagoo nas kaba cabiraya, taas waa ku yimaada. Oo dee nas markaas oo iyaga idlaaqaadkooda marka la eego usulkan mahaye tacriifkiisan markuu Daahir qaabilayo ee markay leeyihiin nasa Shaaficiyu bikada oo kale, hadalkiisiibaa taas ah. Kolhol hadalkiisa ixtimaal waa soo geli karaa, ama in badan baan leenahay idlaaqaadka kolkol macnahan na way u isticmaalaan daahirka la yidhaah. Waxaa kaloo dee tan imika loo isticmaalaa dalaalat lkitaabi wasunati mutlaqan, iyadoon la eegin ma macno keliyun bay ixtimaalaysaa mise ixtimaal kale waa soo gelaya. Marka la leeyahay naskii baa sidaa ku yimi, macnuhuna loo jeedo ama dee aayad qur'aana ayaa macnahan inoo keentay ama xadiis baa keenay, taa macnaha naska looga jeedaa waa dalaaladii kitaabka un ama dalaalihii sunnaha, iyadoon la ictibaarin umuurahan imaka halkan aan eegayno ma macno kale ma ixtimaali karaa oo ma laga fahmi karaa mise ma ixtimaali karaa aan la egin. Oo bal taasna waa idlaaq kale. Marka la leeyay aan naskii oo kale dalaaladii kitaabka iyo sunnaha loo jeedo, iyadu waa idlaaq guud, waa de wixii ayna tusayeen in qur'aanka ka qaadanaynay ama xadiidka ka qaadanaynay, inagoon imaka halkan san tacriifku yahay aan taa la ictibaarinoo. Bal adigu waxaan leenahay istilaaxaad iyo idlaaqaad kale waa yeeshaa ee ictibaarka halkan iyo marka halkan looga jeedo macnaha weeye. Wa huwa nasun in afaada macnan laa yaxtamilu gayrahu, oo macnahaasu mooye wax kale aanu ixtimaalahayn, ka Zaydin. Marka daahirkana uu halkan uu madalana muqaabilayo naskii, waxa weeyaan lafdigu macno ayaa markaa aynu maqallo aan ka fahmaynaa, macnahaasi waa kii fahamkeena u degdegayo, waa macnaha horeen kuba xambaarayno, wixii ka duwan ee lagu xambaaraa ta'wiil baabu noqonaya. Laakiin sida kan dee macnaha mooye macno labaadoon meesha soo geli karahayni ma jiro ee waa jiraayo macno kalena waa ixtimaalayaa, ha laga raajaxsanaado. Oo haddaan idhaaho bal matalan ra'aytu asadan, macnaha fahamkeenii u soo degdegaya waa libaaxii dee aynu ama xayawaanka muftariska, laakiin maxaa meesha imanaya? In loolaba jeedo ruux geesiya ama nin geesiya loola jeedo. Taas se waa haddaan dee qara-in kale jirin, wax kaloo aynu ugu xambaarnaa jirin, waa macno marjuuxoo kuma xambaarayna kan fahamka u degdegaya. Kan kale waxaan ku xambaaraynaa un waa haddaan qaraa-in kale uhelo, dee waa wuxuu noqonayaa macnihii muawalka ahaa ama ta'wiil bay meeshii imanayso. Haddaba in bal taas weeye oo lafdigii manduuqi unbaa tan uqaybsamay, manduuqi baa uqaybsamay. Wa huwa manduuqu nasun nas weeye, macnaa yusamaa binasin, ama nas baa lagu magacaabayaa in afaada hadduu faa'iideeyo macnan macno uu faa'iideeyo, macnahaasoo laa yaxtamilu aanu ixtimaalan gayrahu gayrka, oo dee macno aanu isaga uun mooye wax kale ixtimaalayn gayra dalika almacna, wadalika ka Zaydin iyo dee wixii la mid ah. Daahirun daahirna weeye, macnaa yusamaa bidaahirin weeye, Daahir baa lagu magacaabayaa in ixtamala hadduu ixtimaalayo macnaha bedelkeed, oo macnaha dee waxa weeyaan meesha kuba yimi ee waxa weeyaan uu inoo faa'iideeyey bedelkeed oo ixtimaalayo marjuuxan macnan marjuuxan, macno kale oo dee laga raajaxsan yahay. Wadalika kalasadi, sida lafdiga asad oo kale oo dee marka hore xayawaanka muftariska fahamkii u degdegaya kuna dhici karana in loo jeedo ama ixtimaalayo ruux geesiya. Bal taasi waxay ahayd lafdiga annas iyo addaahir buu inoo tacriifiyey. Welina wuxuu inoo wadaa un bal dee manduuqan iyo waxyaalo kollay umuuro kuba tacalluqsan. Marka wuxuu uhi walafdu lafdigu in dalla hadduu ina tusayo oo juz-uhu waa isaga qeybtii iyo waxa weeyaan lafdigan dee waa waxaan uu kaba kooban yahay qeyb ahaani calaa juz-i lmacnaa, macnaha qeyb kaba mida ama qeybtii ina tusayo, fa murakabun kaa waxaa lagu magacaabayaa murakab baa la odhanaya. Wa ilaa haddaan isaga qeyb kaba midi aanay ina tusahayn macnihii uu lahaa lafdigani markan uu wada socdo, Qeyb kaba mida ama qeybtii aanu ina tusahayna, fa mufradun, lafdigaasi wuxuu noqonayaa oo ma lagu magacaabayaa mufrad weeye. Tanna waa taqsiim labaad oo alfaadii ay u qeybinayaan murakab iyo mufrad. Marka aynu wuxuu imika halkan inoogu tacriifiyey ama uu inoogu dee tan lafdigu markaa murakab la odhanaya waa marka in isaga qeyb kaba midi ama juskii uu ina tusayo macnihii uu lafdigani markuu wada jiro lahaa qeybtii uu ina tusayo. Masalan kollay dee tarkiibku waa kii iska macruufka waxyaalahay uba qeybin jireen oo dee murakabkii bal masalan ama isagu waxa weeyaan kaba imanayay idaafiga ee tarkiibkii idaafiga ahayd, sida masalan ghulaamu zaydin oo kale, isagu tarkiibkii isnaadiga ahaay oo kale, sida qaama zaydun haddaan idhaahno, iyo dee kan bal masalan ama masjigii iyo adugu bal waxyaalihii suu doono haba noqdeen. Wuxuu leeyahay uun bal masalan waxaan soo qaatay imika kitaabu caliyinba, kitaab baan tilmaamayaa, shaksina waan u idaafeeyey, waa Cali kitaabkii baan idhi. Lafdigii labadan kelimaba waa lafdigii imika, macnana way inoo leeyihiin kulliyoon fahmayno waa kitaabkan inuu usugnaaday shaksigaa uba sugnaaday. Bal haddaba markaa haddii imika labadan kelimuu kaba kooban yahay markaan kitaab qaadanana, macnihii markii hore kulliga ahaayee kitaabu caliyin aan ka wada fahmnay qeyb kamidaan ka fahmayna, oo lafdigan kitaab wuxuu ina tusayaa macnihii qeyb kaba mida ama barhkiibuu ina tusay. Caliyun haddaan qaatana iyadana markii hore kitaabu caliyin macnahan kulligeen kaba fahamnay ayuu in kamida ayay intani tahay ay ina tusaysaa. Nooca caynkaas ah ee isaga juskiisu ama qeybtiisu ayna tusayso macnihii uu lahaa marka horuu wada socday qeyb kaba mid ah murakab baa la odhanaya. Laakiin haddii bal matalan markan kala qaado in goosto intaasi juz almacna aanay ina tusahayn, mufrad buu noqon. Oo mathalan kitaabun haddaan kaafkii qaato, kitaabun kaafkii wuxuu ka mid ahaa ajzaadiisii ama intii uu kaba koobnayd lafdigan kitaab ayay ahayd. Wax macno ii leedahay oo macnihii lafdiga kitaab ay ii lahayd halkan ay igu tusaysaa ma jirto, xaraf xuruufulhijaaya weeye. Laakiin in mathalan halkan macnihii lafdiga kitaab lahaa qeyb kama mida ima tusayso. Haddaan zaydun idhaahnana zadi ama yadi ama daalkii waa xaraf xuruufulhijaa oo dee taa waa leeyahay, laakiin macnihii markan aan zayd lahaa ee daatada mushakhasadeen sheegayay ahayd in kaba mid ah zadi ima tusayso ama daalka ama ya-di. Marka kaa maxaa la odhanayaa? Mufrad baa la odhanayaa. Kan isaga markan qaato in waxa weeyaan in qeyb kamida aan imika gaar u sheego macnihii markii hore intan isaga iyo dee qeybtan iyo qeybtii kale ay wada jireen aan ka fahmayey in kamida aan ka fahmayana maxaa la odhan? Murakab. Marka meesha waxaa imanaya bal matalan asmaadan iyaduna dee tarkiib idaafiya leh sida Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan iyo kuwaas oo kale, in laba juz bay kaba kooban tahay, laakiin maxay noqotay? Ismi calamay noqotay, iyadoo wada jir ayay ruux calam u noqoto. Marka la yidhaha imika Cabdiraxmaan oo kale, dee ruuxii magacan lahaa ama magacan lahaa un baan kaba fahmaya. Taasoo kale haddaan Cabdi gaar u qaato, Cabdi gaar u qaato, macno kale oo aan kii ahayn baan ka fahmaya. Arraxmaan haddaan gaar u qaato, macno kaloon kii ahayn bay itusaysaa. Sababta waxa weeyaan imika shaksigan magac bay u ahayd, iyadoo wada jiray magac noqotay. Asalkii hore markaa way ka tagtay, asalkii hore dee labadan macnay kala lahayd, walow dee xaqiiq ahaan iyo addoonkii ilaahayba. Haddaba markaan Cabdi idhaah macno dee addoon bayna tusi, Arraxmaanna waa ismigii ilaahay bayna tusaysaayo. Markaa lafdigii hore macnihii uu lahaa ama markuu calam ahaa ciddii uu kuba dhacayay juskii inama tusaysa. Taasoo kale imika halkan lama odhanayo wixii aclaamah, walow ay marka la eego mufrad iyo murakab loo qaybinayo murakabkii dee idaafiga ay tahay oy kitaabu caliyin la mid tahay, laakiin halkan oo kale inooma qaybsamayso iyada tan marka halkan la joogo mufradkii inaan idhaahno mooye murakabkii ma odhanayno. Bal haddaba murakabku kaa weeyaanoo waa kaa isaga juskii waa hada waa taa aan dee sheegayna. Bal matalan markaan kala qaadnayn qeyb qaadano macnihii uu markii hore wada jiray lahaa in kamida aan ka fahmayno waa murakab. Haddii laakiin markaan juskii qaadano ama macno kale ina tusaya ama wax macno laba ma yeelanayo oo kale, Macnihii uu markii hore lahaana qeyb kaba mida oo ina tusaya ka fahmaynaa ma jirto, kaasna mufrad baa la odhanaya. Waana shay dee fiirsa yar un idin inaa ufiirsata idinka ba, waana umuuro waadixo dee murakab iyo mufrad iyo kolley kala saarkeedu uu sahlan yahay, laakiin tacriifkan waxaa looga jeedo ina fahmnun baa muhima. Walafdu lafdigii in dalla hadduu tilmaamayo uu tusayo faa'iideynayo juz-uhu waa isaga lafdigaa juzkii waa qeybtii calaa juz-i lmacnaa macnihii uu markuu lafdigu wada dhammaa uu lahaa in kamida uu ina tusayo, fa murakabun fahuwa murakabun, kaas isagu murakab baa la idhaha. Sadee ama tarkiib isnaad ha noqoto, qaama zaydun oo qaama zaydun marka eeg waa qiyaam Zayd baan qiyaam iyo inuu kacay u sugaynaa. Haddii bal matalan qaamo aan qaadano, waa tan oo macnihii Zayd baa kacay ay lahayd in kamiday leedo waa kicitaankii. Markan waxa weeyaan Zayd qaadanana dee ina waa shaksigii markii horeba qiyaamka aan u nisbaynay ama aan kacnay, iyadana macnihii qeyb kamidu ina tusaya waa ruuxii kacay, taas oo kale. Ama in dee mathalan 15 oo kale waa tarkiib maziya, 15 cadadkaasi ina tusaysay. Haddii aan khamse qaadano waa cadadkii, waa macnihii markii lahaa in kaba mida. Cashara haddaan qaadano waa macnihii qeyb kaba mida, taas oo kale. Dee tarkiibka idaafigaana Ghulam Zayd ama kitaab Calina waa taan aragnay, kaa waxaan odhanaynaa murakab. Haddii laakiin arrintu aanay ta ahayn oo markaan in soo goosano intii aanay macnihii qeyb kamida ina tusayna, mufrad baa la odhan. Wa ilaa haddii kale mufradun waaba mufrad wey. Wadalaalat lafdi, bal halkana dalaalaad buu inooga sheegaya, waana mandiqtani in dee waanay kusoo aroortay oo usul bay inoogu suganta, meel kale kuba suganto, waa dalaalaadkii alfaada un, waana saddex dalaalo oo israacin doono. Marka wuxu uhi wadalaalatu lafdi, lafdiga dalaaladiisa ifaadeyntiisa uu faa'iideynayo lafdigu calaa macnaahu, waa macnihiisii oo dhan, waa macnihii lafdigani lahaabaa markan maqlo lafdigii aan kaba fahmaynaa. Oo markan isagu waxa weeye lafdigii markan maqalo ayaan macnihiisii oo dhan kaba fahmaynaa. Dalaalana waxay yidhahaanba waa kownu shay yalzamu min fahmihi fahmu shayin aakhar, waa shaygii oo noqda fahamkiisa la fahmaya inay ka dhalanayso shay kale in la fahmo un, ama isagii markaa la maqal laga ogaanayo wax kale un, taas bay dalaaladu tahay. Waa wixii dee inay daali iyo madluulo lafdigan markaan maqalo waxbuu ina tusaya, macnaan kaba fahmaynaa, waxbaa ka laazimaya, waxbaan kaba ogaanaynaa, taas weeye dalaaladu. Ee wuxu uhi haddaba lafdiga dalaaladiisa calaa macnaahu, macnihiisii oo dhan lafdigii uu ina tusay mudaabaqatun, mudaabaqa la yidhah, waa magaciiba taas waxaa la yidhaha, ama dalaalatu mudaabaqa la yidhaha ama mudaabaqa la odhanaya, oo waxaa lagu magacaabaa dheh tusamaa dalaalata mudaabaqatin, taas dalaalo mudaabaqa la yidhaayo. Wixii daaliga ahaa waa lafdigii ee waxna tusayey ayaa madluulkii oo macnihii ah way isdaboolayaan, ma kala nuqsaansanaa, macnahan oo dhan baa lafdigan aan kaba fahamno ina tusay, taas baa dalaalatu mudaabaqa la yidhahyo. Lafdigiibaa liana lafda daabaqa macnaha, lafdigii wuxuu waafaqay kuna sar go-an yahay oo dee ma kala nuqsaansanee macnihii uu lahaa. Bal mithaalka waan sheegi doonaa, markaasaa mithaalkaa ku fahmi doontaa. Wa calaa juz-ihi, lafdigan markaas la sheego hadduu ruuxii ka fahmo weeye oo lafdigii dee uu ina tusayo isagii tuso uu kaba fahmo, calaa juz-ihi macnihii uu lahaa marka la eego lafdigani uu lahaa, wa calaa juz-i, calaa juz-i macnaahu weye, qeyb kaba mida macnihii oo dhan kama wada fahmin tamaama macnaahu, macnihii in kaba miduu kaba fahmayna tadamunun, dalaaladaasi tadamun weeyo. Macnaa tusamaa dalaalata tadamun, wixii waa wuxuu kulansaday ayay noqoto, waa qeyb kaba mid oo dalaalo tadamun baa taasna la yidhaaha. Oo de waxa weeyaan macnihii ayaa wuxuu kulansanaya juskiisan dee maanta dee waxa weeyaan, waayo macnuhu ka ballaadhnaa in kamida lagaba fahmo, taa dalaalata tadamun baa la yidhaha. Misaalkana waan sheegi doonaa insha allahu tacaala. Walaazimihi eg wadalaalatu lafdi calaa macnaahu mudaabaqatun, wa calaa juz'i, wa calaa juz'i macnaahu tadamunun. Walaazimihi waa halkii bay kuba cadfanto, wadalaalatu lafdi, lafdiga dalaaladiisa calaa laazimihi ee calaa laazimi macnaahu dhaho, macnihiisii adihniyi waxa weeyaan, waxa weya macnihiisii wax isagu laazimayo adihniyi isaga laazimkaasna dihni loo nisbeeyey ama kaba imanayo un ujeedadu marka lafdigii la maqlo ayaa dihnigii markaa macnihii dee wuxuu u guurayaaba macnahan dambe Ee uu markaas uu ruuxani kaba fahmayo, adigu laasimkiisii dihniga ahaa dalaalada uu ina tusaana iltizaamun, iltizaam weeyo. Macnaa waxaa la yidhaha dalaalatu iltizaam. Waxa weeye, bal laqbadan dib baan ugu yar noqon doonaa markaan masalada suuraysano. Waana waxaan leenahay de waa umuurihii ay mandiq kagaba hadli jireen, usulna waa tan inooguma sugan. Dee dalaalaadkana had iyo goor alfaadii bal nusuustii ayaabay dalaalaadkani waxa weeyaan kuba imanayaan oo nusuustii kuba imanayaan, oo waa umuurihiisii loo fahmaye. Daba wuxuu imika yidhi lafdigii haddii markaa aan maqalo aan ka fahamno macnihiisii lafdigani lahaay oo dhan aan kaba fahamno, taa dalaalata mudaabaqa la odhanaya. Haddii lafdiga marka aan maqalo macnahan kaba fahmaynaa macnihii lafdigani lahaa in kamida ay noqoto, qeyb kamida noqotona, dalaalata tadamun baa la idhaha. Haddii bal lafdigan markaan maqalo macnaha aan ka fahamnay aanu ahayn waa macnihiisii maaha ee waxa laazimaya, laakiin oo dihni ahaan u laazimayo, marka aan maqalo lafdigii dee waa wax meesha inagu soo xaadirayo, dihnigii talaasum kaba dhexeeyo, had iyo goor aan ka fakan ama aan ka hadhin oo kale haddii aan kaba fahamnana, kaa dalaalata iltizaam bay idhaahaan. Mithaal yaroo kooban bal haddaan misaaladii iyada kutubtaynu bal waxa weeyaan kuwa sugnayd aan soo qaatay, dee meelahan ama mandiq ahaan ku misaalin jireen ama kutubta kaleba dee iyaga kaba soo qaataan. Kelimada alinsaan eeg, alinsaan kolley dee marka haddii layna weydiiyo waan garanaynaa oo kale, bal tacriifkoodii ay kuwa tacriifinayeen dee markay meelahan joogaan, insaankii waaba inay wixii noolaa buu kaba mid yahay oo noolayaashaas buu kaba mid yahay. Wuxuu kaga duwan yahay insaankii waa kan hadlayo oo kaleo dee tasaasay yidhaahaan insaanku waa alxayawaan naadiq, waa wax nooloo hadla, dee wixii kale noolaa oo ma hadlayaan. Bal markaa lafdiga insaan tacriifkiisii dhammaa haddaan ku tacriifino, markaan tacriifinayno dee xaddii bal jaamicee maanica ahayd aan ku tacriifinayno, aan idhaahno alxayawaan naadiq, kelimadii insaan markaad maqalla haddaad ka fahamto labada alxayawaan naadiq waa macnaha dhan, dalaaladaasi dalaalo mudaabaqay noqon. Laakiin alinsaan buu ruuxu maqlay, waxaa dihnigiisa u soo degdegay ama uu kaba fahmay waa wax nool inuu yahay un, naadiqnimadii way ka hadha eeg, waa juskii tacriifka, waa qeyb kaba mida, waa wax nool inuu yaho, dee waxyaalo kale oo ayaa noloshii la wadaagsanaya. Taas maxaa la odhanayaa? Dalaalo tadamun. Ama uu kaba fahmo annaadiq oo keliya oo macnihii xayawaan uu kaba hadho, waa juskii tacriifka, maxaa la odhanaya? Taa dalaalo tadamun. Bal mithaal kale oo dee inooga dhawaan karana oonay dee inoogu sugnayn meelahana waan sheegi doonaa, bal aan iska tasawurayno waxyaalahayna waaqaca kaba qaadan karno. Bal matalan taasna maxaa la odhanaya? Dalaalo tadamun baa la odhanaya. Laakiin markaan alinsaan maqalo, kelimadii insaan hadduu ruuxu kaba fahmay alqaabil lilcilm, oo wax baran kara, fahmi yeelan kara, eeg taas oo kale dee imaka tacriifkii alxayawaan naadiq inoogama jirin, laakiin insaankii waa wax laazimaya ama adaaxik oo kale siday barhkood kaba dhigaan, taa iltizaam baa la yidhaha. Mid ka dhow aan soo qaato asalaat. Salaat dee markaa aan tacriifinayno waa tan aan odhanayno aqwaal wa afcaal muftataxat bitakbiir muftatamat bitasliim, waa hadalo iyo ficilo Allahu akbar ku bilaabmo, assalaamu calaykum ku dhamaada, macnaheedii dhamaasoma asalaad saad maha. Markaa laftiga asalaad markaan idlaaqno, hadday taasi kugu soo xaadirto macnaheedii oo dhan laga fahmo, waayo halkan waxaan odhan karnaaba waa tamaama macnahu, macnihii dee barhkood baa kaba cabireen macnihii oo dhan baan markaa taa salaad markaan aqalaan waxaan ayna tustay, waxaan ka fahamnay hadallo iyo ficilo Allahu akbar ugu horeysay, assalaamu calaykum ugu dambayso. Dalaalada maxaa la odhanaya? Dalaalatu mudaabaqa. Waayo macnihii eeg, lafdigani macnihiisiibuu wada waafaqay, waa dhan yahay oo uu dhamaystay. Laakiin marka asalaat aan nidhaahno, haddii wixii aad fahamtay alrukuuc noqdo, rukuuc baabuu noqday, ama asujuud buu noqday, ama alqiraa'aba ka soo qaad, waa qaybo salaadii kaba mida ee salaadii oo dhan ma aha. Taa maxaan odhanaynaa? Dalaalata tadamun bay noqon, inay waxa weeyaan macnihii qeybtan waa kulansaday, qeybtan waa kulansaday, waa qeyb kaba mid oo iyadii oo dhan ma aha, waa in kaba mid ah. Taasna maxaa la yidhaha? Dalaalata tadamun. Laakiin asalaat markaan maqalo, haddii wixii aan fahmay en meeshii ka suuraysay waysabada noqoto, wayso, salaad aan wayse lahayn ma ansaxdo, soo maaha? Way la socotaan waysadu, ama ruuxa wayse qaba markaa ha weysaysto, waa wax laazimaya salaadii, laakiin salaadii kamid maaha, waa ka baxsan yahay. Dihni ahaanna wuu laazimaya. Markaan salaad maqalo waysaduna way taallaa uun, waa in la weysaysto, si kale ma jirto. Taa maxaan odhanaynaa?
Dalaalata iltizaam baan odhanaynaa, ama waa de adigu bal suuro dhaweyntii kolley, walow misaalko saa o dhan aan meel kuma arag, laakiin taas oo kale haddaan idhaha bal albeyt oo kale eg, soo qaad albeyt aqal, dee waan wada suuraysanaa aqal waxa uu yahay. Marka haddaan macnihiisa dhan kama fahmno waa dalaalata mudaabaqa. Lakin albeyt marka la yidhaaho oo kale, oo imaka antaan idhaahno haddii asaqf ayaa fahm saqaf wax leh ama saqafaa igu soo dhacay, fahamkeygii saqaf uu noqday, dee saqafkuna aqalkiibuu kaba mid ahay, lakin aqalkii oo dhan ma aha, gidaaradii baa jiro, wixii kalaa jira. Taa maxay noqon imaka? Dee dalaalada iyadana taasi dalaala waxay noqonaysaa dalaalata tadamun taas. Lakiin marka bal asaqfi kelimadii aan soo qaato, haddii markaan asaqfi maqlay fahamkaygii ay timaado gidaar, waayo dee saqafka kolley gidaar baa la socda soo maaha, gidaar buu dee dusha ka saaran yahay, laakiin saqfi kelimada saqaf ka mid maaha, macnihiisi oo dhanna maaha, juskiisiina maaha, lakin waxay islaazimayaan oo saqfi markuu jiro dee gidaarkiina waa imanaya, lakin macnihii saqafka maaha. Taas oo kale asaqfi markan xaaid ka fahmo waxay noqonaysaa dalaalata iltizaam, oo macnuhu waxa weeyaan kelimadan markii aan maqlay ayaa dihnigaygii muxuu u guuray cinda samaac ilaa macna laazim, waxaan laazimaya had iyo goor dihni ahaan u laazimaya, xataa khaarij ahaan hadduu doonaha kabadhaya, lakin dihni ahaan aanay u kala hadhayn. Bal taaba weeye, intaas weeyaan suurooyinkiin kolley saddex misaal la idin siiyey, waxay la tahayna markaa cadde laqbadii un aan eegno. Wadalaalat lafdi, lafdiga dalaaladiisa calaa macnaahu waa macnihiisii oo dhan lafdigu uu ina tuso, lafdigii marka la idlaaqo macnihii uu lahaay oo dhan aan kaba fahmayno ama uu ina tusaya, mudaabaqatun waa magacii ay lahaydba, waa dalaalatu mudaabaqatin, waxaa la yidhaha dalaalo mudaabaqo. Wa calaa juz-ihi ay wa dalaalatu lafdi, lafdigii lafdigu daaligii buu noqonaya, macnuhuna waa madluulkeeg, addaal waa lafdigii, madluulkuna waa macnihii. Haddaba lafdiga dalaaladiisii calaa juz-ihi waa calaa juz-i macnaah wey, waa macnihiisii in kaba mida ama qeyb kamida lafdigii markaa aad ka fahamto oo uu taa inoo tilmaamo ama ina tusaana, tadamunun ay dalaalatu tadamunin, waa dalaalo tadamun baa la yidhaahaa. Walaazimihi ay wadalaalatu lafdi calaa laazimihi dihniyi, wixii isaga laazimayey dihni ahaan u laazimayey, oo dihni ahaan baa waxani uu u laazimaya aan ugaba hadhahayn, taasuu ina tusayna, macnihiisii maaha, juski qeyb kamida macnihiisiina mahay, lakin waa wax isaga had iyo goor aan ka hadhin oo dihni ahaan marka la eego kan la fahmo, kana dee kan la maqlo kan kalena lagama fahmayo. Kaasna maxaa la yidhaha? Iltizaamun, dalaalatu iltizaamin, dalaalatu iltizaam baa la yidhaha. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, walulaata hore waa dalaalada mudaabaqadu lafdiyatun lafdi weeye, macnaa iyada halkan ka fahmaynaa waa lafdigan un baan kaba qaadano macnahan ina tusay. Wathintani labada kale waa tadamunka iyo iltizaamku caqliyataani, waa dalaalo caqliye ah. Taa hore waa dalaala lafdiya oo lafdigiibaa ina tusay unoo bimaxdi lafdi un baaban tan aan ugaba fahamnay. Kuwan kalena laakiin waa dalaalo caqliye oo macnaha waxaa arrinkani kuba xidhan yahay intiqaalu dihni min almacna ilaa juz'ihi aw ilaa laazimihi. Macnihii ama dihnigiibaa waxa weya markuu macnihii maqlo ama lafdigii maqlo ayuu macnihii waxaan ilahaa buu ka guurayaayo qeyb kaba mida ayuu u guuray, ama se waa dihnigii ama laazimkiisiibuu u guuray. Bal matalan taas oo waa dalaalo caqliye ay iyagu labadan kala noqonayaan, oo iyagu waa caqli ahaan ayaa idraageedii iyo fahamkeedii noqonayaayo. Dee waxaa meeshii ku sugan intiqaalu dihni min almacna ilaa juz'i ama intiqaalu dihni min almacna ilaa laazimihi. Dihnigii baa markuu tan maqlo haddana macnahan kale ayuu xaggiisii uba guuray, ama macnahan kalena meeshiiba uu ka dareemuu kaba fahmay. Taasoo iyagu waa caqliyataan labadani, taasna waa iyadu lafdiya. Bal halkana dalaalaadkii baan weli ku jirnaa, laba dalaalo kale ayuu inoogu sheegayaa oo midna dalaalat liqtidaa la yidhaaho, midna dalaalat lishaara. Kolley dalaalaadkiina qaar sa dee barkood cibaaro iyo waxyaale iyo way maqan yihiin halkan. Marka wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, alfaadihii waa kooban yihiin, dee macno aada u ballaadhanna way xambaarsan yihiin, oo dee fiirana inoogaba baahan, raacasho badanna inoogaba baahan, oo dee casharkuna san uu socdo waaba cashar ruuxii dakiga ahaa ee xariiskana ahaa uu xafidi karaba xataa, bal markuu macnihii fahmo korkiina kaba qaban kareen. Uma almanduuqu, wixii manduuqi ina manduuqi baa weli inoo socdo, mafhuumkii maynaa gudagelin, bal casharku manduuqu ahaan bu aynu kuba dhamayn doono, intan manduuqu inooguba dhamaan doono sida umuurahani. Manduuqi inta waqafa hadduu joogsado oo asidqu waa runnimo uu isagu rumoobaa, asidqu fiihi dhe.
Aw isixatu, ama asixatu lahu ba dhaho, sixa isagu ansaxa uu ku taagan yahay calaa idmaarin, oo u baahdo calaa idmaarin wax la qadaray, waa wax meesha loo qadarayo. Fadalaalatu iqtidaa'in, fadalaalatuhu dalaaladiisaasi markaa waxay noqonaysaa oo lafdigii waxaa muqadarkaa iyo macnaha mudmarka ah ee laakiin maanta maqsuudo uu inoo faa'iideynayo mayna tusaya dalaalata iqtidaa'in, dalaalatu iqtidaa bay noqon, dalaalatu iqtidaa'in bay noqon, oo dalaalatu iqtidaa baa la ydhaha. Bal haddaba aan suurayna iyada san dee, bal mathalan tan iyadoo kollay dee kutubi ay inoo horeysano wax kaba soo aragnay. Mathalan waxa weeyaan kalaamkii lagu dhawaaqay haddii uu si uu run u noqdo, run uu noqdo ama wax saxiixa u noqdo caqlan ama sharcan, uu u baahan yahay inaan wax qadarno. Oo kalaamkii haddii sidaasun lagu daayo oon wax kale loo soo qadarin, ama been baabuu noqonaya oo ma rumoobayo, ama sharcan wax ansaxaya maaha, ama luqa ahaan wax ansaxaya maaha, caqli ahaan bay baan ujeeda wax ansaxaya maaha. Marka wuxuu u baahan yahay si aan u tasxiixino ama uu run inoogu noqdo ama se uu noqdo wax saxiixa uu noqdo, wax loo qadaro oo dee manduuqii kusoo biiraya, hadda manduuqii buu noqonaya, ayuu u baahanaya. Kaa waxaa lagu magacaabaa dalaalata iqtidaa, oo macnaa hadalkan ama dalaaladan baa waxay keensanaysaa waxan ay kaba cabiraan almuqtada, waa waxa la qadarayo, waxan la qadarayo ayay keenaysaa. Amhilada ku fahmi doontaan. Bal mathalan kolley kutub usulna waa mithaalka kuba soo noqnoqda, ana waa iguba sugan yahay: rufica can ummati alkhada wanisyaanu wama stukrihu calayhi. Kolley kitaabkan aan hayana waxaa ku sugan lafdigan in badan oo fuqaha iyo usuuliyiin haba sheegeen, laakin laa wujuuda lahu bi hada lafdi, waa cibaaradu kaba cabirayo. Ada waa xadiidkii kolley a garanaysaan ee arbiciin kuba dee lafdi alfaadihiisa kamida soo dhiganayay. Waxay uga jeedaan qolooyinka inkiraya lafdiga waa marka la yidhaha rufica can ummati lkhada, lakin Dabarani buu isagoo sanadkuna inoo sugan yahay, inoogu sugan yahay, rufica bedelkeeda isagoo wudica de markaa can ummati lkhada wanisyaanu lafdigaa leeyo, weliba xadiis inoo sugan uu yahay. De waxaa kaloo iyada mathalan iyadana kii in Allaha tajaawaza can ummati alkhada wanisyaanu wama stukrihu calayhi rafaca allahu can hadihi lummati halaatan, waa lafdi ahaantan lafdiga rufica bay malaa markay barhkood ay leeyihin lafdiga misan kumuu soo aroorin ay eegayaan macna ahaan iyo dee alfaada laba mid way noo soo aroortee, bal lafdigan sidiisaba ku haysto: rufica can ummati lkhada, ummadayda waxaa laga kor yeelay khada gefka iyo wanisyaanu ilowgaa laga kor yeelay. Haddaan eegno hadalkan o inaan waxba qadarin, wuxuu macnuhu noqonayaa gefba khada wax la yidhaha ummadda in laga qaaday, laga kor yeelo, oo markaa khada aanu jirin ka dhaca iyo ummadii, ilowna in dadkii laga kor yeelay, ummaddii lagaba kor yeelo, wax la ilooba aanu jirin. Dee taasna ma jirto, waaqici waa ka duwan yahay oo khada'ina waa badan yahay, nisaankiina waaba kasii badan yahay oo aad buu u badan yahayba. Haddaba markaa hadalkani si uu dee u rumoobo oo wax waaqaca u noqdo, muxuu u baahan yahay waxaan soo qadarno. Oo dee halkan waxaaban qadaraynaa rufica can ummati xukmu lkhada'i ama se almu'aakhadatu bilkhada'i wey, oo waa khada'a xukumkiisii oo ah haddii wixii khada loo sameeyo dee in lagu dambaabo isagoon uba qastin, taas oo kale xukumkii baa laga kor yeelo, wixii khada ahaaye kaba dhacay, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina waakhda'na, looma qabanayo. Nisyaankiina waa laga kor yeelayo, macnaa xukumkii uu lahaayo inay wax ka ratimaan halkan dembiba kaba ratimo ama loo qabto wax ilow loo sameeyey ama ilow loogaba tegay, ummadii waa laga kor yeelay. Marka kalaamkii si uu sidqi u noqdo, inay haddii kale waaqicii baaba markaa ka hor imanayo burinaye, maxaa u baahday? Waxaan qadarno, taqdiir buu u baahday. Taqdiirkana waxaan ugu baahnay si dee kalaamkiiba uu noqdo sidqigiisi uu muuqdo. Taa maxaa la odhanayaa? Dalaalada cibaarada ayna tusayso lafdigii manduuqii baan kaba qaadanaynaaye, dalaalata iqtidaa, oo waa keenid, wuxuu keenayaa wax loo qadaro si uu u rumoobo oo taas loogu tasxiixiyo. Bal markaa waa dalaaladii. Xagga sixadoo kale kasoo qaad, in Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala isagoo dee inoogaba warramayey ikhwatu Yuusuf aabahood wixii bal matalan markii dambe ay soo noqdeen, inankii kii ay Yuusuf iskubaha ahaa inaad Yuusuf laba hadhay, dee si aan arrintaynu garanayna uu kulaba hadhay, ayaa maxay dhaha? Was'al ilqaryata, qaryadii weydii. Qaryadana maxaa la yidhaha?
Waa alabniyat lmujtamica, waa dhisaska guryahan dee meel ku urursan baaba la yidhaha, magaalo weyn ahayn baa qarya la yidhaha. Dee qaryana haddii gidaaradana haddii lala hadlo jawaab kuma soo celinayaan oo waxba lama weydiiyo iyagu. Bal matalan taas oo kale su-aasheedu caqlan waa caqli ahaan ma ansaxayso. Marka hadalkii muxuu keensanayaa? Si hadalkii caqli ahaan inoogu ansaxo in wax la qadaro oo markaa la yidhaaho, waa tii majaaz bilxadfi ay kaba cabirayeen, was'al ahla alqaryati, macnuhu weeye dadkii bal matalan qaryadii aanu joognay bal cidba u dir ama adigu tagoo say arrintu u dhacday ahla alqarya weydi. Marka maxay noqotay? Taqdiirkaan ahli soo qadarayno waa si kalaamkii caqlan wax saxiixa uu noqdo oo ciddii wax la weydiinaya. Marka muxuu noqday imaka lafdigii manduuqi u baahday si kalaamkii saxiix caqlan uu noqdo wax la qadaro. Qadaritaankaas waa ka ama waxa la qadaraya almuqtadaa baa la yidhaha. Arrinkan dalaalada caynkan ee hadalkii dee si taasna dalaalata iqtidaa baa la odhanaya, hadalkii bay keensanaysaa. Bal taas weeye, kolleyna suuradii way noo cadday baan filaya, laqbadaan ku laabmo markaa. Uma almanduuqu, manduuqi waa kii isagu lagu dhawaaqay manduuqaha, in tawaqafa hadduu ku joogsado uu kuba taagan yahay ku xidhnaado asidqu bal fiihi iskaba qadaro, sida asidqu fiihi wey waa run dee isaga fiigiisa ahaatay, lama raacinayo matiga, waa dee waxyaalaha ikhtisaar kuba keenayo. Hadduu fiihi yidhaaho iyo lahu iyo imika halkan waxyaalahan aan kolkol dee soo raacinayno kitaabkii waxaa la odhan laaba dee intan waa lasii ikhtisaarin karaa. Dee had iyo goorna kutubta waxyaalaha noocyadan kutubta ay san u alifeen waatay ugaba jeedeen. Marka asidqu macnaa oo fiigiisa kuba sugan uu hadduu u baahdo ama uu ku xidhnaado isku taago, aw isixatu ama sixa lahu, waa dee imika manduuqi uu ansaxo, lahuda waan qadaraya un, manduuqi uu ansaxo sixa taa uba sugnaatay hadduu isagu ku taagan yahay u baahan uu kuba xidhnaado calaa idmaarin, idmaar wax la qadaro, fadalaalatu iqtidaa'in, taas waxaa la odhanaya dalaalada lafdigu shaygaa macnaha muqadarkaa uu ina tusayo ama mudmarkaa ee loo jeeday waa loo jeedaye dalaalatu iqtidaa'in baa la odhan. Bal halkaa dalaalatu iqtidaan kaga baxno. Wain lam yatawaqaf, haddii aanu waxa weeye lafdigii eeg imika ama manduuqi sidqigiisii, asidqu fi lmanduuq wala sixatu lahu wey, waa tii aynu kaba soo maray inuu rumoobo ama uu ansaxaa kuma taagna oo halkan uma baahno dee kuma xidhnaba in waxa la eego calaa idmaarin dheh. Inay hadalkii hore imaka wain lam yatawaqaf macnaa waa sidqu lkalaami ama asixatu lahu calaa idmaarin, wax loo qadaro uma baahna, caadi weeye, uma baahna taqdiir. Laakiin maxaa jira? Wadalla wuxuu ina tusayaa, tilmaamayaa lafdigii, waxa weeyaan lafdigii dee manduuqa inoo faa'iideynaya calaa maa lam yuqsad, waxaan loo jeedin oon lafdigan loola jeedin oo kii siyaaqa loo soo kaxeeye ama loo keenay aan ahayn ee marka hore loola jeeday hadalkan aan ahayn buu ina tusay. Fadalaalatu ishaaratin, dalaaladiisaasna waxaa lagu magacaabaa ama lafdigu dalaaladiisa uu macnaha aan loo qastin uu tilmaamay ina tuseen kaba faa'iidaysanayna dalaalata ishaaratin, dalaalo ishaaro ayaa lagu magacaabaa. Waa maxay tadna? Si aan u suurayno mithaalkana oo aragno, markaasaan laqbada dib ugu soo laabmi biidn illahi tacaala si arrimo u caddaadaan. Waxba kitaabku hadduu dheeraada ama cajaladu bataan, waxba taasi ma aniga de aniga in la fahmo baa muhimkayga ah, adigu waxyaalahan uqastaya. Hiya dalaalatu, markaa lafdigu dalaaladiisa eeg, lafdigii waa kanoo weli dalaalaadkii baan ku jirnaa. Dalaaladuna de waa imaka waa taa aan nidhi, waa marka fahamka shay wax kale lagaba fahmayo ayay dalaalo yidhahdaan, ama dee fahm wax la fahmay, maqal wax la maqlay, wax kale lagaba ama wax lagaba ogaanayo ayay dalaaladii tahay. Haddaba lafdigii baa manduuqa ahaa ayaa wuxuu ina tusay oon ka faa'iidaysano oon kaba fahmnay macno kii loola jeeday marka hore, oo macnahan markan lafdigan la sheegayo macnaha loola jeeda, macnihii waa caadi o waa manduuqeenii. Haddaba macnahaas haddana waa wax inoogaba ziyaadsan, macno aan kii loola jeeday ahayn bilafdi fi lasli loola jeeday ahayn, laakiin isaga laazimayo oo dee had iyo goor marka macnahaas waa macno kaloo laazimaya oo macnahan baa soo tabac ahaan ayuu laba socdaa. Macnaha labaad baan kaba faa'iidaysanay isagoo aan maqsuud asaalatan ahayn, lakiin maqsuud bitabac buu noqonaya. Kaa waxaa lagu magacaabaya dalaalo ishaara lagu magacaabaya. Waxay maka halkan la qadarayaa ma jirto, waa macno kaloo soo kordhay oo kii marka hore hadalkan loola jeeday aan ahayn. Mithaal haddaan soo qaadano, mithaalka kuma fahmaysaane.
Ilahay qowlkiisa subxaanahu watacaala uu yihi: uxila lakum laylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa laydiin baneeyey habeenadaa dee soomka uu ruuxu soomayo, sida habeenadaa Ramadaanba, dumarkiinii inaad la kulantaan, a u tagtaan. Dee waqtigaa horena waqtiyadii ugu horreysay soomku bilaabmay, kol haddii malaa uu ruuxu seexdo ama cishaayba la tukado, xaaladani may banaanaanayn. Dadka qaarkoodna waxbaa kaba dhacay, Ilaah baa ruqsadan keenay in dee cuntadiina loo fasaxo. Cuntaduna sidaasay ahayd oo kol haddii cishaay la tukado ama ruuxu uu seexdaba, xataa isagoon afurin haba seexdee, khalaas maalintaas saasaa lagu soomayey. Markaasaa adigu Ilaahay dee kollay mashaqada dadkii Ilaahay kaba fudaydiyo, habeenkii oo dhan baa dadkii loo fasaxo. Aayadda maxaa inooguba sugan? Habeenkii soomka waxaa laydiin fasaxay dumarkiini aad la kulantaan. Marka xagga marka la eego jimaac iyo ka kulan dumarka lala kulma inuu xalaal yahay inta aan weli waagu baryin, waa lafdiga manduuqiisii, waana wixii asaala ahaan halkan loo markaa loo soo kaxeeyey ama cibaaradu ay u timi. Taas dalaalata ishaara lama odhanayo, waa manduuqii aynu soo maray, lafdigan baynu kaba fahmnay. Laakiin meeshii maxaa jira? In halkan baa ruuxu haddii uu haweenaydiisii ay u bannaan tahay, waqtiyadii ay u banaanayd inuu la kulmana ay kaba mid tahay intaan waagu baryinun, laakiin waaga berigiisu dhow yahay, ama zaman kol haddaan la aadaamin ama aan waagu baryin baan leenahay, dee aadaam kolkol buu kaba horeyn karaayo, aan waagu baryin zaman ficilkan inuu sameeyo mooye aanu ka maydhan karin. Eeg, waqti aada u kooban oo ficilkan waa samayn karaa, laakiin kama gaadhsiin kara maydhi, waa u banaantahay inuu la yimaada. Ayadda manduuqeedii inuu u banaan yaba, laakiin taa maxaa ka laazimaya oo meeshii kaba imanaya? Dee kol haddii waktigaa ficilkan waa samayn karaa, laakiin ma makansanayo inuu maydho, waagaa kaba baryaya, ficilkani u banaan yahay. Waxaa halkaa ka dhalanaysa ruuxii isagoo janaabaysan waagu u baryay soomkiisa inuu ansaxayo. Eeg, isagoo janaabaysan waagu inay waa tan oo waqtigan loo fasaxay janaaba imanaysa, waqtina ma harsana uu hadhow kaba maydhan karaa. Marka haddii aanu waqtiga caynkaasa inuu dee isagoo janaabaysan waagu u baryu isagoo bal matalan markaa iskaba soomo hadhowna maydhaa aanay banaanayn, waqtiga caynkaasa waa laga durkin lahaa, laga fogeyn lahaa. Marka manduuqi wuxuu aha waa bannaan tahay uun, laakiin ah macnahan ah ruuxii hadduu isagoo janaabo waagu ugu baryo soomkiisu waa ansaxayaa, wuxuu ka laazimay waa iyadoo dee aakhir alleyl iyo waqtiyadii ugu dambeysay jimaaci oo dhacay buu kaba laazimay. Macnahaas maxaa la odhanaya? Dalaalada dalaalata ishaara, oo macnaa ujeedadu waxa weeyaan waa dalaalo ta'amul yar iyo ufiirsi uun naskii looga fahmayo, lafdigii naska ma aha, laakiin waa macno uu naskii tilmaamayo oo ufiirsi aynu u fiirsanay, de waa waxaan dee meelahan kaba laazimaya aan ka qaadano on kaba fahmnay, waxba maynaan soo qadarin, lafdigu si ahaa baan ugaba qaadanay, cibaaradii naska maha. Imika ta hore waxay odhanayaan ka cabirayaan cibaaratu nas, uxila lakum laylata siyaami arrafathu ila nis, waa cibaaradii naska, laakiin tanna waa ishaaratu nas oo waa macnahan kan kale ayuu la socdaa, kan kalea soo jiidanaya, kan kaleu kaba laazimaya, ufiirsi aynu ufiirsanayna naskii un baan kaba fahmnay, taasna waxay ku magacaabaan dalaalata ishaara. Marka wuxuu yihi wain lam yatawaqaf, haddaan bal mathalan waa manduuqii sidqigiisii ama sixadiisii aanay ku taagnayn oonay u baahan wax loo qadaro, laakiin wadalla lafdigii inoo manduuqan inoo faa'iideeyey waxa weeyaan uu tilmaamayo ina tusayo calaa maa lam yuqsad, ee calaa maa lam yuqsad bihi, waxaan isaga markii hore loola jeedin oo kii cibaarada nasku ay ahaydee naska isaga loo soo kaxeeyey naska loo wadayba aan ahayn. Fadalaalatu ishaaratin, fadalaalatu lafdi calaa dalika almacna, lafdiga dalaaladiisii macnahaan loo qastin uu inoo tilmaamay maxaa tusama dalaalata ishaara, taas ba dho waxaa la yidhaahaa waa magacii dalaalata ishaara ayaa laba yidhaahaa. Dee waana taa mithaalkii aan sheegnay. Bal manduuqii halkaa aan kuba dhaafno in waxa weeye, laakiin mafhuumkii baa qaybta horun baan ku daysanay, qaybta mafhum mukhaalaf. Bal weli waqti baan yar haysanaa in yar mafhuumka dee mukhaalafada baan gaadhsiinaa kolley. Walmafhuumu mafhuumku ma wixii weeye, maadu macnihii bay ku dhacaysaa, waa macne dalla uu tilmaamayo faa'iideynayo ina tusayo calayhi isaga korkii allafdu lafdigu laa fii maxali nudqi. Tii hore hadday ahayd manduuqu nudqigan maxalkiisa waa dhawaaqan lagu dhawaaqay baan macnahan aan ku garanno on kuma fahamnay. Tani maaha maxalkan nudqiga iyo nudqigan iyo alfaadahan kama qaadanayno, ee waa dee lafdiga waa ina tusay.
Kaa hore tasriixaan buu inagu tusay, kana waa talwiix ahaan, ishaare ahaan, oo waa macno laga aamusay laakiin lafdigani keensanayo, taasoo de waa macnihii aan lafdigan un baan kaba fahamnay, laakiin laa fi maxali nudqiye, waa ah wixii maskuutu canhuga ahaa iyo dee macnahaan kaba fahmayno. Oo macnuhu waxa weeyaan suu noqonayo in xukumkan aan imaka lafdiga kaba qaadano ina tusaya waa ligayr lmadkuur, waxaan la sheegay ma aha, ee waa wax de aan la sheegin buu noqonayaayo. Arrinku waxa weeyaan alfaadahani waxay weel u yihiin ama qawaalib ay u yihiin macaanidan laga faa'iideysanayo. Waa lafdigan, lafdi kastoo lagu hadlaa kolley waa weel ama qaalab buu u yahay macaanidan aan ka qaadanayno kaba faa'iideysanayno. Haddaba macaanida lagaba faa'iideysanaya kol waxaa looga faa'iideystaa min jihati nudqi, dhawaaqan lagu dhawaaqay tasriixan ayaan macnihii ugaba qaadanaa, kolla lafdigii un baan kaba qaadanaynaaye, laakiin waa talwiix ahaan oo waa macnaha dee mafhuumkii macnihii manduuq aha inoo laba socdo, oo midna manduuqun baa lagu magacaabaya kaa tasriixa, kan talwiix iyo ishaare ahaan iyo dee isagii buu markaa kaba fahmaynana waxa weeyaan waxaan ugaba qaadanayna un mafhuum ahaani. Walmafhum ma dala caleyhi lafdullah fi maxali nudqi. Markaa isaga qaybsamayo wuxuu yihi fain waafaqa, hadduu waafaqo waxa weeye oo xukmuhu waa mafhuumkan xukumkiisu, waa dee mafhuumkani xukumkan uu kulansaday almanduuqa, manduuqi uu waafaqo, macnaa waa alxukm almanduuqa bihi, waa xukumkii lagu dhawaaqay bay isku mid yihiin, wax kaleeyihin. Oo haddii aan dee siyaaqii naska aan kaba faa'iidaysanay wax markaa xaaraamnimadkeed oo manduuqi uu ahaa, mafhuumkiina waa waxaan isna xaaraamnimadkeed un, famuwaafaqatun fayusama mafhuma muwaafaqatin, waxaa lagu magacaabaa mafhuum muwaafaqa lagu magacaabaya, oo waa muwaafaqa kaasi ama waa mafhuum muwaafaqo. Macnuhu kole hadday dee isku xukum yihiin, manduuqi xalaal buu ahaa, kana waa xalaalnimadkii un, xaaraam bu ahaa xaaraamnimadkii un, waxaas oo xukumkii kaasi lahaa unbuu kana leeyahay, kaa waxaa la odhanaya mafhuum muwaafaqo. Ujeedadu manduuq iyo mafhuumkii way iswaafaqsan yihiin, isagii baana qayba sii noqon. Oo wuxuu yihi markaa isagoo taa inoo sheegay, fain waafaqa xukmuhu, xukumkiisu hadduu waafaqa almanduuqa fa muwaafaqatun, kaasi waa mafhuum muwaafaqo. Faxwa alkhitaabi waa dee ikhtisaaraadkii kitaabka aan kuba soo aragne, wahuwa isagu macnaa mafhuumkan muwaafaqaana dee taasaan iskaba qadaranaynaye. Faxwa alkhitaabi waxa weeye oo laba yidhaahaa waa magacyadii asaamidii e faxwa alkhidaab baa lagu magacaabaa, waa magaciiba faxwa alkhidaab. In kaana hadduu yahay mafhuumkani awlaa mid kaga mudan xukumka manduuqi kagaba mudan, walaxnahu ay walaxna alkhidaabi waxa uu yahay laxna alkhidaab oo waxaa lagu magacaabaya laxna alkhidaab in kaana hadduu yahay mafhuumkani musaawiyan mid la siman xaggii macnaha lilmanduuqi, manduuqi laba siman. Oo maxaa bal ay tahay horta mafhuumkii muwaafaqo waan garanay, mafhuumkii horta guud ahaan waa kan inoo tacriifiyey maa dala caleyhi lafdu la fi maxali nudqi, isagaa laba qaybood noqon, mafhuum muwaafaqa iyo mafhuum mukhaalafa. Mafhuum mukhaalafa uu inoo dambeeya, mafhuumkii muwaafaqo waa kaa xukumkiisu uu waafaqsan yahay xukumkii manduuqa, isagii buu laba inoogu sii kala qaaday, oo marka waxa weeye mid lagu magacaabo faxwa alkhidaab iyo mid lagu magacaabo laxna alkhidaab. Maxay kala yihiin lafdigan ama xukumkan mafhuumkii? Hadduu marka la eego xukumkii manduuqu lahaa isagu kagaba muuqasho badan yahay oo kan baaba dee kaga mudan inuu xukumkaa yeesho, faxwa alkhidaab baa la odhanaya, waana kan dee waa kii isagu min baabi awla ahaanayay. Misaal ahaan haddaan eego Ilaahay qowlkiisii falaa taqul lahumaa uffin, labadii waalid ha ku odhanin uffin. Kelimadaas baa in laba yidhaaho tadajurka iyo tilmaamaysa dhibsiga wax waalidkii kasoo fulay tilmaamaysa la dhibsanayo ayaa Ilaahay xarimuu yidhi ha ku odhanin labadii waalid ufin, ha kuba odhanin. Bal haddaba haddii ufin waa la nahiyeeye, caydii waalidka la caayiyey ama darbigiisii oo kale, dee xagga marka la eegayna waxaan tan loo xarimay al-iidaa iyo dhibsigan ama dhibtan bay ahayd iyo caaqnimadane, iyadaa kaga sii daran, iyadaa kaga sii awleysan. Marka taasoo kale maxaa la odhanayaa? Waxa la odhanayaa faxwa alkhidaab baa la odhanaya, waa khidaabka faxwihiisii, waa wixii lagaba fahmayay khidaabka oo kagaba sii mudan. Ama laxnu lkhidaab, haddii xukumkan mafhuumka aan kaba qaadanaynaa uu isku mid yihiin, la siman yahay xagga waxa ka imanaya kii marka horeba manduuqa inoogu sugnaana, laxn alkhidaab baa la yidhaha. Mathalan in aladiina yaakuluuna amwaal yataama dulman inama yakul, de waa kuwaasi dadka waciidka weyn baa u yimi, kuwaa xoolaha agoomaha cunaya waa kaa uba yimi, cunid baa meesha taalay, in aladiina ya'kuluuna cunaya. Haddaba bal haddii aanu cunin ruuxu Si kale uu baabi'iyo un, waa ka gubay, wax kaluu ku sameeyey, waa ka qarqiyey, waa ka baabi'iyey. Dee waxa weeyaan ikligina itlaaf baa kuba sugnaa, ixraaqii iyo waxyaalahan kalena itlaaf baa kuba sugan. Labadiiba xaggii way u siman yihin oo mid kastaba ruuxii yatiimkaa wixiisii waa waayey, wixiisii waa laga baabiyey. Labadoodu arrinkii way ku siman yihiin si looga baabi'iyaba ee wixiisii loogaba qaadaba. Haddaba taas oo kale marka la eego ixraaqi oo kale iyo iqraaqi iyo wixii kale itlaaf iyo suwartii ahaa way la siman yihiin, cunitaankii la cunayay way la siman yihiin. Kaasna maxaa lagu magacaabaya? Laxn alkhidaab baa lagu magacaabaya. Intaa weeye intuu inoo sheego. Wuxuu yihi: fain waafaqa, hadduu waafaqo, macnaa waa mafhum xukmu, xukumkii mafhuumku lahaa uu kulansaday almanduuqa, waa xukm almanduuqi tane, manduuqa xukumkiisiibuu waafaqo, isku mid noqdeen, fa muwaafaqatun, fa yusamaa mafhuma muwaafaqati, mafhum muwaafaqa lagu magacaaba. Wahuwa haddaba ka anaa qadaranaya hadalkii markaa kaa mafhuum muwaafaqa aan idhi faxwa alkhidaabi waxa weeye faxwa alkhidaab, macnaa waxaa lagu magacaaba magacyadii waxaa lagu magacaabaa faxwa alkhidaab in kaana hadduu yahay awlaa mid kaba mudan xagga xukumkan kagaba mudan min almanduuqi wey, min almanduuq dheh, manduuqi kagaba mudan. Walaxnahu walaxn alkhidaab baa lagu magacaabaya, laxn alkhidaab baa lagu magacaabaya in kaana hadduu yahay mafhuumku musaawiyan mid la siman lilmanduuqi, oo manduuqi dee matniga inooguma sugne waa tan de, laakiin waa wixii loo jeeday manduuqi mid la siman uu yahay. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: waqiila waxaaba la yidhi, bacdigood ay yidhaaheen, laa takunu ma ahaanayso, ismigii kaana muwaafaqo kaba dhigo, laa takunu ma ahaanaysa almuwaafaqatu muwaafaqadan waa mafhuum musaawiyan mid la siman oo la siman in marka la eego kii isagu xukumkii manduuqa ma noqonayso. Oo macnuhu waxa weeyaan in walow ay isku mid yihiin xagga xujaysiga oo mafhuumka muwaafaqana hadduu musaawi yahay iyo hadduu yahay kaa awlaa ah ama faxwa alkhidaabba waad xujaysanayn oo naskii baa ina tusay, taa naskii baan kaba qaadane, laakiin barhkood baa leh marka arrinku labadoodu ay siman yihiin markaa mafhuum muwaafaqa lama odrhanayo ama taasoo in muwaafaqa ma noqonayso taasi. Waxa weeya markaa waa in faxwa alkhidaab unbay mafhuumka muwaafaqa qoladaasi ku khaas yeelayaan, laakiin xaggii marka la eego xukumka iyo ixtijaajka waa islaba mid weeye, waaba islaba midoo kolley waxa weeyaan un waa bacdigood waxay yidhaaheen walaxnahu walaxn. Waqiila laa takunu musaawiya. Weli dalaaladoodii baa inoogu jirta, inta yar baa raacin markaa u dhamaana. Uma qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu uhi iyo walimaamaani, labadii imaam. Kolley imaamu markuu alimaam keliya idlaaqo kitaabka waa taan lahayn waa Fakhrudiin Ar-Raazi. Imaamka labaadna uu kolkol la arko inuuba idlaaqana waa imaam alxaramayn. Marka wuxuu leeyahay Shaafici iyo labada imaam oo ah imaam alxaramayn iyo Fakhrudiin Ar-Raazi waxay yidhaaheen dalaalatuhu, mafhuumka dalaaladiisu waa mafhuumka muwaafaqo dalaaladiisu qiyaasiyatun, waa qiyaasi weeye, oo macnaha waxaan ku ogaanaynaa dariiqii qiyaaso, ama alawla haba noqdo ama almusaawi haba noqdo. Waqiila waxaa la yidhi lafdiyatun, ay addalaalatu caleyhi, dalaaladan mafhuumka muwaafaqo lafdiyatun mid aan lafdigan kaba qaadanayna weeye, oo qiyaaska madkhal ay ku leedahay ma jirto, dee umuurihii qiyaas la ictibaarin jiray looma ictibaariyo. Faqaala Alghazaliyu, bal qolooyinkaale waa lafdiyo ayuu sii wadaayay. Faqaala Alghazaliyu walaamidiyu, Ghazali iyo Aamidi waxay yidhaaheen fuhimat dalaaladii waxaa laga fahmaya dalaalatu caleyhi weeye min asiyaaqi walqaraa-in, siyaaqa hadalka iyo qaraa-intii, lafdigan mujaradkiisun maaha ee siyaaqa kalaamku siduu u socdo iyo qaraa-intiisii baa laga qaadanayaa bay yidhaaheen. Wahiya markaa majaaziyatun, iyadii dalaaladu marka haddii saa la yidhaha siyaaqii qaraa-intaa laga qaadanaya, majaaziyatun mid majaazi ay noqon oo min idlaaq alakhasi cala alacam, kii isagu gaarka ahaa ama akhaska ahaa ee khaaska ahaa oo la idlaaqo cala alacami, macnihii ka acamsanaa laguba idlaaqo ayay noqonaysaa. Waqiila waxaa la yidhi waa dalaalo curfiye ahoo nuqila waa la naqliyey allafdu lafdigiibaa laha lidalaalati cala alacam, maaha majaazi oo dee majaaska mursalka baabkii uu noqdo ee dalaaladii marka lidalaalati cala alacam baa lafdiga loo soo naqliyey curfan, curf ahaan looguma soo naqliyey. Bal aan ku yar laabma si aynu usuuraysano meesha. Waan garanay mafhuum lmuwaafaqa, qaybihiisiina waan ogaanay, faxwa alkhidaab iyo laxn alkhidaab. Waana taa aan leenahay waa xuja, xataa barhkood laxn alkhidaab habay yidhaaheen mafhuum muwaafaqaha kaba saareen ee waxa weeyaan xujo weeye. Bal matalan waxaana ina soo yidhi oonu sooba aragnay Almafhuumu ma dala calayhi lafdu laa fi maxali nudqi. Dalaaladaas haddaba lafdigu ina tusayo waxaan maxalkii nudqiga yaanay ahaanin be, dalaaladaas xaggay ka timi? Ma lafdigan baan kaba qaadanaynaa mise waa baab qiyaas? Haddaba Shaafici oo kale alqiyaas fi macna alasli iyo alqiyaas aljari iyo waxyaaluhu kaba cabiraatan agtiisa qiyaas bay ku tahay. Labadan imaamna waa kan raaciyey barhkood, malaha dee kolkol cibaaradan labada imaam israacinteeda barhkood nadar ha kaba keeneena waa israaciye. Oo macnuu waxa weeyaan imaka markaan idhaahno falaa taqul lahuma ufin, an idhaahno aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa dee darbigoodii iyo sabigoodii iyo waxyaalahaasna xaaraamnimadkeeda, tanna waa kagaba sii awleysan yihin. Horta waa mafhuumkii oo iyada hadal kama taagna, lafdigina waa ina tusay. Xagguu lafdigu inaga tusay dalaaladaasi xaggay kaba timi? Ma qiyaas ba? Shaafici oo kale agtiisa waxa weeyaan un dee markaan ogaanee naskii inooguba yimi in ufin la yidhaha xaaraam tahay, ayaa waxaan uga qiyaas qaadanaynaa iyadoo baab awle oo dee uu kagaba sii mudan yahay tan oo kale. Qiyaas fi macna alaslina waa yidhaahaa, waxaan uga qiyaas qaadanaynaa wixii intaas ama laba mid ahay iidahuisu ama uu kaba sii sareeyey ayaan uga qiyaas qaadanaynaayo. Xaggan masalan in darbigan iyo shatmigan iyo xaaraam inuu yahay, caquuqna inuu yahay aan kaba qaadanay naskan aan ugaba qaadanayna waa baab qiyaas, tan baan tan uga qiyaas qaadanay. Taas bu isagu bal matalan qolooyinkaasi ay yidhahaan. Inta badanna kolley dadka badankoodu taa qiyaas kama dhigaan dalaalada caynkana, waxaabay leeyihin maya, waa waxaan ka qaadanaynaa lafdiga naftiisa, oo macnaa waxaana qiyaasba u ahayn in ruux aan qiyaaska sharaa'idiisii ama arkaantiisii, maqiis iyo maqiisu caleyh iyo wajushabah iyo waxa aan lababa socon, inagoo taa ictibaarin ayaan markay dee tan aan tan kaba fahmaynaa. Lafdigii unbaa markaa ina tusayo, waa dalaalo lafdiyo ahoo lafdigan baa macnahan iyo macnaha kaba sii mudan ee kagaba sii awleysan ina tusaye, iyadoo inaan qiyaas ictibaarin ayaa tan lagaba fahmayaayo. Waa fahamka marka horeba ruux kastoo caadiya, ruux kastoon xataa qiyaas umuurihii aan laba soconin uu wixii kaba garanayo. Marka waa lafdi bay leeyihin, waana tay dee inta badan ay uba badan yihin, waayo taa in yaroo kooban buu inoo magacaabay. Bal markaa la soo dhaafo, haddaba lafdinimadii xaggay kaba timi? Ghazali oo kale wuxuu leeyahay siyaaqan dee bal matalan kalaamku siduu u socday baa ina tusay, oo mathalan markay falaa taqul lahuma ufin, dee waxaan macnahan imika tasawurayna halkan meesha inoo jira waxa weeye labadii waalid in la ixtiraamo, in la weyneeyo oo la ixtiraamo kow. Saa daraaddeed baa loo manciyey in la yidhaaho dee ufin laguba yidhaaho. Marka macnaha dee siyaaqu ina tusaya xagga ixtiraamkooda iyo tacdiimkooda ayaa markaa maxaa meeshii imanayo siyaaqa kaba fahmaynaa dee bal mathalan in shatmigoodi iyo darbigoodi iyona inuu min baabi awla yahay, kol haddii tani tacdiimkoodii iyo ixtiraamkoodii looba xarimay. Oo waxay adigu taa u leeyihin bal matalan hadduu ninba yidhah adoonka uu yidhaaho bal matalan shaksi ku yidhaho laa tashtim fulana walakin idribhu, isagoo le hadalkiisa iskaba daa laakin garaac oo kale, kolkol dee waan tasawuraynaa lafdigaasi inuu yimaado u leeyahay may wax hadal ka weyn baa inoogaba dhexeeye, halaha ha caayin, laakiin garaac oo kale waa iman kartaa luqadii halkan. Laakiin maxay tahay macnahan ixtiraamkiiyo tacdiimkiiyo siyaaqu keeniyo qaraa-intu ayaa muxuu keenayeen wixii iyadu kaba sii darana inay la xukum noqdaan, waayo waa la kala reebi karaa bay leeyihin luqa ahaan. Markaa siyaaqiyo qaraa-intii baa ina tusay. Haddii taa la yidhaaho dee macno majaazi ay noqonoo ujeedadu waxa la idlaaqay wixii yaraa, ufin baa la idlaaqay, maxaana bal matalan markaa lagu loona jeeday ama ay kuba dhacday, dee tanna waa loo jeeday wixii ka acamsanaaye macnihii kale iidaha oo kaloo shatmigii iyo waxyaalaha kaba sii weynaa ayaa laguba idlaaqay. Waa baab majaazo, waxaa meesha kuba sugan min idlaaq alakhas wa idlaaq alacam. Ta kale uu curfiga leeyahayna macnaa lafdigiibaa waxaa laga soo naqliyey macnihiisii uu lahaaye ufin ee ahayd ayaa laga soo naqliyo, waxaa loo isticmaalayba macnaha ka ballaadhan ee al-iidaa ee kuwana ay soo gelayaan ayaa loo isticmaalay. Bal waa umuuro dhowe, laakiin waxa ay tahay un midna waa mee baab qiyaas, midna mee lafdigaan kaba qaadanay oo lafdigaa ina tusaye ama wuxuu inaguma tusayaa lafdigiibaa dee wixii yaraabaa la sheegay iyadoo deeba matalan looba jeedo waxaa macnaha ka acamsan ama baab majaasa lagaba dhigo ama curfi ahaanba in la naqliyay oo waxaan imaka loo soo matalan lafdigiibaa curfigii wadcigiisii asliga ahaa ee xukunku inuu usugnaadaa waxaan madkuurka un gaar ahaan ayaa laga naqliyo, waxaa loo soo naqliyey inuu xukumku usugnaaday almadkuur walmaskuutu canhu macan. Laqbadu baa ku yar laabaya, kolley hadalku waa iska yar muuqadaabaan filaya. Uma qaala Shaaficiyu walimamani dalaalatuhu qiyaasiyat waqiila lafdiyat. Faqaala Alghazaliyu walamidiyu, marka lafdiya la yidhaaho waxay yidhaheen fuhima dalaaladaas dheh damairtu baan doonaya halkay u laamaysa ina garataan.
Dalaaladaas aan leenahay waa lafdi waxaa laga fahmayaa min asiyaaqi, hadalku siduu u socdiya, walqaraa-ini, qaraa-inta, waana taan mithaalinay hadalkooda. Wahiya markaa iyadu dalaaladani majaaziyatun, majaazi bay noqon oo waxay noqon min idlaaq alakhasi, wixii khaaska ahaa oo la idlaaqo, cala alacami, wixii ka waasacsanaa ama ka camkaayo. Macnuhu waxa weeyaan waxa la idlaaqay almancu min atafiif, maxaa laakiin loo jeedaa? Almancu min aliidaa, macnaha caamkaa loo jeedaa. Kii hoosena waa la idlaaqay, kan ka weynna waa loo jeedaa. Waxaa la idlaaqay alaklu min maal lyatiim, mancin la iskaba manciyey, maxaana loo jeedaa? Almancu min itlaafihi, macnihi.